Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Waa 15-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 28-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyadda. Dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Bakistan oo tijaabisay gantaal cruise ah, kaas oo qayb ka ah xoojinta awoodda militari ee dalkaasi. Sacuudiga oo soo jeediyey heshiis Bariga Dhexe looga mamnuucayo dagaal, Iiraan iyo Israa'iilna qayb ay ka noqonayaan. Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo xalay ku guul daraystay inuu meel mariyo mooshin lagu doonayay in lagu xadido awoodda Trump uu ku sii wadi karo dagaalka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Spain oo si adag u difaacay ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona oo Israa'iil si adag u cambaaraysay kadib markii uu ruxay calanka Falastiin xilli kooxdiisu ay u dabaaldegaysay koobka La Ligaha oo ay ku guulaysatay. Ciidamada Ruushka oo sheegay inay soo rideen diyaarada daroon ah oo Ukraine ay ku soo weerartay caasimadda ee Moscow. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa bishan bisheedii sanadkii hore dagaallo culus ayaa dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey labada dhinacba waxay xoojinayeen awooddooda. Si gaar ah Bakistan ayaa la sheegayaa inay aad u xoojinayso awooddeeda, waxaana la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan diyaaradaha lagu magacaabo J-35 ee Shiinuhu uu farsameeyo. Dhinaca kale, Bakistan waxay wadaa tijaabooyin gantaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan gantaal cusub oo ay tijaabisay Bakistan, ayaa waxaa lagu sheegay in si guul leh loogu guulaystay gantaalkan oo nooca cruiska ah lagana rida dhulka, kaas oo loo yaqaano Fatax 4, iyadoo ciidamada dalkaasina ay ku sheegeen gantaalkan in si buuxda loogu farsameeyey gudaha dalka Bakistan. Bayaan ka soo baxay waaxda warbaahinta ee ciidanka Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISPR ayaa lagu sheegay in tijaabada uu fuliyey taliska ciidamada gantaalada ee dalka looguna tala galay in lagu xaqiijiyo awoodda farsamo iyo diyaargarowga militari ee cusub. Gantaalka Fatax 4 ayaa gaari kara masaafo dhan 750 kilomitir, waxaana lagu sheegay inuu ku duulo joog hoose si uu uga dhuunto raadaarada difaaca hawada. Warbixinno ay daabaceen warbaahinta difaaca ayaa tilmaamaysa in gantaalku uu leeyahay nidaamyo casri oo hagid iyo bartilmaameed sax ah, taasi oo sare u qaadaysa awooddiisa weerar. Qaar ka mida warbixinada ayaa si rasmiya u xaqiijinaya in gantaalkan uu ku socday xawaare gaaraya 0.7, islamarkaasna uu leeyahay saxnaan aad u sarraysa oo qaladkiisana uu yahay mid aad u yar. Warbixinno kale ayaa waxay sheegayaan in miisaanka guud ee gantaalkan uu gaarayo ilaa iyo 1530 kilogaram, islamarkaasna uu xambaarsan yahay madaxyada qarxa ee awoodda badan. Bakistan ayaa sheegtay in horumarinta gantaalka Fatax 4 ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda weerarada fog iyo difaaca qaranka, xilli gobolka ay ka jiraan xiisado amniya oo sii kordhaya, gaar ahaan xiriirka Bakistan iyo Hindiya. Tijaabadan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa dadaalka Bakistan ee lagu horumarinayo tiknolojiyadda hubka casriga ah iyo isku filnaanshaha dhanka warshadaha difaaca ee dalkaasi. Hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu gudbaynaa warbixin sheegaysa Sacuudiga inuu diyaarinayo hindise gobolka Bariga Dhexe dagaal looga mamnuucayo. Haddaba arrintan suurtagal ma tahay? Ma hirgeli doontaa? Aynu egna warbixin ay qortay jariiradda lagu magacaabo Financial Times ee ka soo baxda magaalada London. Waxay sheegaysaa in Sacuudiga uu ka shaqaynayo heshiis amni oo ah mid aan dagaal Lug ku lahayn, kaasi oo dhex mari kara Iiraan iyo waddamada gobolka ee Bariga Dhexe marka si rasmi ah uu u dhammaado dagaalka iminka ka dhex aloosan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, heshiiskan ayaa lagu doonayaa in looga daydo heshiiskii Helsinki ee sanadkii 1975-tii, kaasi oo dhex maray Maraykanka, dalalka Yurub iyo Midoogii Sofiyeeti si loo yareeyo xiisadda dagaalkii qabooba. Diblomaasi Carbeed oo aan magaciisa shaacin ayaa waxa uu sheegay in guusha heshiiskan ay ku xirnaan doonto dalalka ka qaybgalaya. Wuxuu sheegay in haddii Israa'iil laga reebo heshiiskan ay arrintu noqon karto mid aan waxtar lahayn, maadaama dalal badan oo gobolka ka tirsan Israa'iil ay u arkaan il muhiim u ah xasilooni darrada gobolka, sidoo kalena Iiraan arrintaasi qayb ay ka tahay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in waddamada Khaliijku ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada in Iiraan dagaalka kadib ay noqon karto inay weeraro qaado haddii Maraykanku uu yareeyo joogitaankiisa ciidamada gobolka Bariga Dhexe. Diblomaasiyiin kale ayaa waxay muujinayaan shakiga ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu ku biiri karo heshiiskan sababo la xiriira xiriirka dhow ee kala dhexeeya Israa'iil, gaar ahaan heshiisyadii Abraham ee sanadkii 2020-kii laguna caadiyeeyey xiriirka labada dhinac. Dalal Yurub ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay taageerayaan dadaalka Sacuudiga, iyagoo u arka hanaan looga hortegi karo dagaal kale oo gobolka ka qarxa. Heshiisya noocana ayaa horay looga hadlay kadib markii Sacuudiga iyo Iiraan dib ay u soo celiyeen xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda sanadkii 2023-dii. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa gordhow warbixin la xiriirta aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo xalay ku guuldaraystay hindise lagu doonayey in lagu xadido awoodda Madaxweyne Trump uu ku qaadi karo ama uu ku sii wadi karo dagaalka Iiraan. Waxaa kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna ka hadlay dagaalka Iiraan, iyo warbixin kale oo la xiriirta Israa'iil oo si adag u cambaaraysay ciyaartoy ka tirsan kooxda Spain ka dhisan ee Barcelona, laakiin ra'iisul wasaaraha Spain ayaa isaguna xabadka u garaacay inankaasi da'da yar isagoo difaacaya. Intaana u gudbin sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhow mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Maraykanka, halkaasi oo habeennimadii xalay mar kale lagu guul daraystay hindise la horkeenay aqalka golaha wakiilada ama Koongareeska ee dalkaasi, kaasi oo la xiriira in la xadido awoodda madaxweynaha Donald Trump dagaal uu ku sii wadi karo. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa la sheegay in ay soo bandhigeen mooshinkan oo ahaa in Koongareeska uu lahaado mas-uuliyadda dagaalka amarkiisa, isla markaasna la xadido awoodda madaxweynaha. Codbixinta ayaa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka badan ilaa iyo 400, laakiin arrinta dhacda waxay noqdeen 212 xubnood ayaa waxay ogolaadeen in madaxweynaha la xadido awooddiisa. Sidoo kale waxaa ka soo horjeestay 212. Macnaheedu waxa weeye codadkii waa sinaaday, mana jirin cod aqlabiyad ah oo markaasi go'aanka lagu gaari karo. Tani waxay ahayd codbixintii saddexaad ee aqalka wakiilada ama Koongareeska uu ugu codeeyo in la xadido awoodaha madaxweynaha ee dagaalka, maadaama la gaaray 60-kii maalmood ee madaxweynaha uu u baahnaa in Koongareeska uu kala tashado dagaalka haddii uu sii wadayo. Codbixinta la xiriirta dagaalkan ayaa sii adkaynaysa xaaladda, maadaama Jamhuuriyiintu ay haystaan aqlabiyadda xisbiga, inkastoo tiradu ay yar tahay. Qaraarkii hore oo dhacay 16-kii Abriil ee loo codeeyey ayaa 213 waxay dalbadeen in la xadido awoodda madaxweynaha, laakiin waxaa ka soo horjeestay 214 oo hal cod oo keliya ayaa lagu kala baxay. Arbacadii aqalka Senadka ee Maraykanka ayaa isaguna waxa uu codeeyey 50% in madaxweynaha awooddiisa aan la xadidin, halka 49 xubnoodna ay ka soo horjeesteen oo ay doonayeen.
In la xadido awoodda madaxweynaha dagaalka uu ku sii wadi karo. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump oo booqanaya waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in la sii wadi doono burburinta awoodda Iiraan, isagoo sheegaya, waa si hadalka uu dhigay, Iiraan in awooddeedii la daciifiyey, islamarkaasna ay tahay inay aqbasho shuruudaha Maraykanka heshiis lagu gaari karo. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo mas-uuliyiinta Iiraan si adag ay u cambaaraynayaan Maraykanka oo ay ku tilmaamayaan inuu doonayo si aysan raalli ka ahayn Iiraan in ugu qasbo heshiis, waxaana si cad ay u sheegayaan inaysan sinimo ku aqbalayn in wax aan ku jirin dantooda ay aqbalaan, iyagoo sheegaya inay ka xigaan dagaal tila kasta oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku qasbo wax aysan raalli ka ahayn Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa si cad u sheegay in Maraykanku wada xaajood iyo heshiis uusan ku heli karin wixii uu ku waayey dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay marinka Hormuus in la furo, xal militarina arrintan aan lagu dhammayn karin. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kala hadlayo Shiinaha sidii loo joojin lahaa hub la sheegay in Shiinaha uu dirayo Iiraan. Waa tahay, intiini la socotay barnaamijyadani ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay ciyaartoyga da'da yar ee ka tirsan kooxda Barcelona oo markaasi Lamine Yamal, oo la sheegayo inuu u dabaaldegay markii kooxdu ay ku guulaysatay koobka La Liigaha calanka Falastiiniinta isagoo sita. Arrintaas Israa'iil ayaa aad uga carootay, laakiin waxaa si adag u difaacay inankaasi da'da yar ra'iisul wasaaraha waddanka Spain, Pedro Sanchez. Warbaahinta Spain maxay ka qortay arrintan? Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa si adag waxa uu u sheegay in ay tahay in uu difaacayo ciyaaryahanka kooxda Barcelona Lamine Yamal, oo isagu markaasi uu sheegay inuu Spain ka dhigay wiil ay ku faanto, kadib markii uu lulay calanka Falastiiniyiinta intii lagu jiray dabaaldegii kooxda Barcelona ay ku qabatay magaalada Barcelona kadib markii ay ku guulaysatay koobka La Liigaha. Sanchez ayaa sheegay in dadka u arka lulista calanka qaran kicin nacayb ay lumiyeen caqligoodii ama indhaha ay la'yihiin, ceebtoodana aysan arkin. Wuxuu sheegay in Yamal uu muujiyey dareenka taageerada Falastiin, taasi uu sheegayo in aragtidaasi ay la qabaan malaayiin reer Isbayna. Ha yeeshee, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa cambaareeyey falka Yamal uu ku kacay, isagoo ku tilmaamay, sida hadalku uu yidhi, mid nacayb xambaarsan, isla markaasna wuxuu xusay weerarkii Xamaas sanadkii 2023 ay ku qaaday gudaha Israa'iil oo uu sheegay inuu dhaliyey dagaalka Gaza. Kooxda Barcelona ayaa iyaduna ware bayaan ay soo saartay waxay iska fogeysay go'aanka ciyaaryahankeeda 18 jirka ah ee lulay calanka Falastiin, iyadoo sheegtay in muuqaalkaasi aan lagu dari doonin dabaaldegga kooxda, iyadoo sheegaysa inay xushmaynayso, waa si hadalka loo yiriye, dhammaan qaybaha kala duwan ee taageerayaasheeda, arrintaasi oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid markaa ciyaartooygan isaga ku eg waay. Laakiin kooxda waxaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay ma aysan difaacin inankan sidii la doonaya inay u difaacdo. Arrintii marka waxa u dulqaadan waayey ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo soo istaagay oo leh wiilkan waan ku faanayna haddaynu nahay reer Spain. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa dhankaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duqaymo culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa duqa magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka Sergey Sobyanin waxa uu sheegay in ciidamada difaaca Ruushka xalay ay soo rideen afar dayuuradood oo ah nooca droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay caasimadda Ruushka, laakiin intii aysan soo gelin ayaa hawada lagu qabtay. Sobyanin ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay ka hortageen weerarkaasi ka hor intii diyaaraduhu ayna gaarin bartilmaameedkooda. Saraakiisha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in adeegyada gurmadka degdega loo diray goobaha ay ku dhaceen burburka dayuuradaha droniska, inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin khasaare dhimasho ama dhaawaca. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dagaalka xagga cirka ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo noqday tusbax afka laga furay bilihii lasoo dhaafay.
Magaalada Moscow iyo gobollo kale ee Ruushka ayaa marar badan waxay wajahaan khataro ka imaanaya diyaaradaha droniska ee Ukraine ay ku weerarto aaggaasi. Ukraine ayaa inta badan si rasmiya u sheegata mas-uuliyadda weeraradaasi. Dhinaca kalena Ukraine waxay ka hadashay weerarada ugu dambeeyey ee lagu qaaday waddankaasi, gaar ahaan kuwii shalay oo Khamiis ah Ruushka uu ku qaaday gobollo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Waxaana la sheegay tirada dhimashada ee dhaawac inay korortay oo iminka ay gaartay 21 qof. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si adag u cambaareeyey Ruushka oo ku tilmaamay mid arxan daran oo dadka reer Ukraine duqayn joogtaa ku haya, sida uu yiri. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka ka socda Ukraine uu noqday mid indhaha caalamka iminka aysan ku jeedin oo xaaladda Bariga Dhexe lagu jeedo. Madaxweynaha Ukraine waxa uu horay u sheegay in dagaalka Iiraan uu ka leexin doono, sida hadalka uu yiri, dareenka caalamka dagaalka Ukraine, isagoo ku baaqaya in dalkiisa laga taageero sidii uga hortegi lahaa Ruushka iyo weerarada uu wado. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo oo toos aad ugula socoteen istuudiyaha iyaga koowaad. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.